Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa soo saaray fariin muhiim ah iyo baaq ku wajahan dowladda wakhtigeedu sii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay nabadoonka ayaana lagu yidhi: waxaan hubaa in xalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu yahay wadahadal lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaan kaloo ceeb, fadeexad iyo amakaag ummadda Soomaaliyeedna aanan u qalmin ah dhexdhexaadin shisheeye, iyadoo fursad loo siinin duubabka dhaqanka Soomaaliyeed inay doorkooda dhexdhexaadin qaataan. Waan hubaa, kalsoonina waan ku qabaa dhaqanka Soomaaliyeed inay xallin karaan wiilashooda ee fursad dhexdhexaadineed hala siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo mucaaradka inay halkii ka aadi lahaayeen safiirada shisheeye duubabkooda dhaqanka u kala dabqaadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda iyo mucaaradka inay si shuruud la'aan ah duubabka dhaqanka talada ugu dhiibaan, wixii ay soo go'aamiyaanna aqbalaan. Anigoo og in meesha maanta la joogo dhaqanka soo bilaabay, hadda hadday xumaato dhaqanka la huraynin doorkooda hoggaamineed. Waxaan carrabka ku adkeynayaa in loo daayo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed xal u helidda siyaasadeed ee siyaasiyiinta u caalwaayeen safiirada beesha caalamka. Waxaan xusuusinayaa siyaasiyiinta inay ogaadaan inuu xalka keenay dhaqanka iyo dowladda hadda la harsanayo shirkii Carta ilaa iyo haddana ay ergada soo xulaan dhaqanka. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhaqanka in ay albaabada u garaacaan siyaasiyiinta isfahmi la, maxaa yeelay hal aad leedahay hambadeeda lama tuugo, dalkana u jiheeyaan waddo fiican maadaama ay fashilmeen siyaasiyiinta kuwa talada haya iyo kuwa ka soo horjeedo. Waxaan rajeynayaa inay aqbalaan baaqan qiimaha iyo qaayaha badan. Way mahadsan yihiin darafyada kala duwan ee baaqan sida tooska ah uga socdo, ayuu kusoo gebagabeeyey bayaankan fariinta ah ee ka soo baxay Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed.